Qaar ka mid ah madaxda federaalka Maraykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa waxay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi ay u qabteen kulan ballaaran oo looga hadlayay abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maxamuud Dulyadayn ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay gurmadka abaaraha oo ay soo agaasintay Senator Amy Klobuchar ayaa maanta lagu qabtay xarunta American Refugee Committee oo loo soo gaabiyey ARC ee magaalada Minneapolis. Waxaana senatarada kulankan ku weheliyey Tom Emmer oo ah wakiilka gobolka Minnesota ee aqalka Koongareska Mareykanka iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan. Saxaafadda hadal kooban siiyey senatarada iyada oo sheegtay inay ka walaacsan tahay dhimista miisaaniyadda dhaqaalaha hay'adda USAID ee barnaamijka gargaarka ee arrimaha dibadda, waxayna tiri senataradu:
Important event today and a discussion about something that not everyone knows about, and that is that there are over 6 million people in Somalia and even more in the entire Horn of Africa who are suffering from a severe famine. Many of them could die. Even a few years ago when there was a major famine, over 200,000 people died in Somalia alone. And so what we're talking about today is ways to get aid through nonprofits, through USAID, my concern about some of the severe budget cuts to the State Department. And I think what's really important is that Congressman Emmer and I are doing this together, because this isn't just a one-party issue. This is really an important issue for Minnesota. We have so many people from Somalia here that have relatives and friends. And when you don't help people in their own country, it kind of ends up on your shores anyway. Part of why we're seeing such an influx of refugees all around the world is
Kadib ayaa waxaanu weydiinay Siyaad Cali oo ka howlgala xafiiska senatarada waxa kulankan uu ku saabsanaa, waxa uuna ku jawaabay Siyaad sida tan.
Maanta waxaa munaasabadan sharaf weyn bay noo tahay xafiis ahaan inaannu isugu yeedhno kulankan maanta, aanu ku samaynayno qayladhaan, aanu kaga turjumayno baahida ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo dadkii ay halkaas dad ku dhow 6 milyan ay macaluul qarka u saaran yihiin, dad fara badanna ay u dhinteen. Haddana magaalooyinka qaar, khaasatan Soomaaliya, uu ka dilaacay xanuunka daacuunka. Marka waxaanu maanta tan shirka kan Senator Amy Klobuchar oo senior senator ah oo gobolka Minnesota laga soo doorto iyo Congressman Tom Emmer ay ku qabteen uu ahaa in adduunka lagu soo jeediyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, in qayladhaan la sameeyo, in dowladda Maraykanka lagu dhiirigeliyo inay arrintaas wax ka qabato.
Sidoo kalena Xaaji Yuusuf oo ka tirsan hay'adda Midnimo ayaa ka mid ahaa dadaalkiisa oo qabanqaabinta kulankan, wuxuuna inoo soo koobayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo caqabadaha ka jira Geeska Afrika xagga gargaarka iyo isla shaqaynta dowladaha dariska. Waxa uu Xaaji yidhi sidan.
Dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia, siday aan uga hor imaan lahayn abaaraha, dadkiina oo u badbaadi lahaa, weliba Maraykanka waddanka siday ay ugala hadleed wadamahaas dhibka joojinka dadka laga daayo, mise ha noqoto hadday meel u safrayn, mise hadday dhul u socdaan, mise hadday meel cunto ay ka doonteen, mise qaxooti hadday aadaan, in dhibkaas iyo dulmigaas laga joojiyo waa muhiim. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhibka Soomaalida haysto meelay ku degan yihiin waa dhib annaka Soomaali ahaan wax ka qaban karno, laakiin waa muhiim inaan annaka isgarab siino, waa muhiim annaka dowlad aan leenahay aan xoog siino, waa muhiim anaan iskugu imaano aan walaalahayn, si hataa diinta sheegayso inaan iskugu caawino.
Shirkan ayaa lagu soo qaaday qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii xal loogu heli lahaa gaarsiinta gargaarka goobaha abaaruhu ay ka jiraan iyo walaac dowladda Maraykanka ay ka muujisay in gargaarku uu gacanta u galo kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeene. Dhinaca kalena labada mas'uulba waa Amy Klobuchar iyo Tom waxa ay u hambalyeeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dadaalkooda dheeriga ah iyo dareenkooda qotada dheer, kaasoo ay ka muujiyeen dadaalka goortii abaaruhu ay Soomaaliya ka jireen, kuwaasoo ilaa iyo haatan ka jira meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.